الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. البدل، الأمثلة: حضر أخوك حسن، عاملت التاجر خليلا، أصغيت إلى الخطيب علي، تهشم أبو الهول أنفه، قضيت الدين ثلثه، نظرت إلى السفينة شراعها، تضوع البستان أريجه، سمعت الشاعر إنشاده، عجبت من الأسد إقدامه. Tawaabicdii baynu ku jiray, albedel baynu soo gaadhay, annactu walcadfu waltawkiidu walbedel, ama annactu waltawkiidu walcadfu walbedel, siduu usoo tartiibiyey. Marka bedelku waxa weeye in la sheego ismi isagoo aan maqsuud lidaati ahayn, dabeedna la daba dhigay ismi kale oo maqsuudkii ah. Albedel huwa taabicun mumahadu lahu bidikri ismin qablahu gayri maqsuudin lidaatih. Waa taabic loo gogol dhigo oo loogu gogol dhigo in ismi hortii la sheego oo laga horreysiiyo, ismigaasoo aan maqsuudun lidaatihi ahayn, hayru maqsuudin lidaatihi ah, ka dambina uu yahay ee bedelkiihi maqsuudkii uu yahay. Xadara akhuuka, walaalkaabaa yimiday. Xadara akhuuka, walaalkaabaa yimiday. Xasanun, Xasan baa yimiday. Hadalka marka sidaa loo dhigo ayaa bedel lana. Xadara waxa yimid waa ficlun maadi. Akhuuka, walaalkaa ayaa soo xaadiray, waa faacilun marfuuc. Xasanun, Xasan baa yimid ama Xasan baa soo xaadiray, waxaa la odhanaya waa bedel. Waxaa laga horreysiiyey akhuuka, walaalkaabaa yimid, dabeedna waxaa lagu daray magaciisii in la sheego, Xasan. Kaa hore markaa waxay ka soo qaadaan inuu yahay kalmaskuuti canhu oo aanu maqsuud ahayne tamhiid iyo hordhac iyo gogoldhigu ah. Ka dambe waa ereyga Xasane uu yahay huwa almaqsuud. Altaabicu almaqsuudu bilxukmi bilaa waasitatin huwa almusamaa badala bay dhaha. Altaabicu almaqsuudu bilxukmi, taabica xukunka loola jeedo. Xadara Xasan, xadara Xasan baad u jeeday, markaasaad ka horreysiisaa akhuuka oo iyadana uu leeyahay sifa uu ku sifaysan yahay, walaalkaabaa yimiday, kadibna magaciisa aad sheegtay. Kaa hore waxa weeye waa kayru maqsuudin, kan dambe bedelkee Xasanna huwa almaqsuudu bilxukmi. Altaabicu almaqsuudu bilxukmi, taabica halka hore raacaya oo taabica xukunkana isaga loola qastayo, huwa bilaa waasitatin, iyadoo aanay waasida jirin oo xaraf cadfiyo u dhexeeya aanay jirin, leanna xuruufulcadfigii aan soo marray waxaa ku jiray iyada oo xukunka inta badan labadaba waa loola jeedaa, waa loola qastaa, labaduba waa maqsuud, macduufka iyo macduufu calayhi. Oo markaa tidhahda jaaa Muxamadun wa Caliyun, dee labaduba way yimaadeen, labaduba way yimaadeen. Qaaba Muxamedun wa Caliyun, qaaba Muxamedun wa Caliyun, labaduba way maqnaadeen, labaduba xukunkii taabica iyo matbuucu waa maqsuud. Laakiin mararka qaarkood baa ka horuun loo jeeday, mararka qaarkoodna ka dambuun loo jeeday cadafka, oo ka horuuni maqsuud ahaa ama ka dambuuni maqsuud aha. Markaad tidhahda jaaa Saydun laa Camrun, ka horaa maqsuuda, ka dambena waxa laga anfiyey xukunka, waa laga anfiyey. Markaad tidhahda jaaa Saydun bal Camrun aad tidhahdana, bal oo baltii idraabka faa'iideynaysay aad keento, ka dambaa huwa almaqsuudu bilxukmi ah. Jaaa Saydun waa laga guuraya, ka bal Camrun, arrintu waxay noqonaysaa jaaa Camrun, macnaha laga hadlay intaasuu noqonaya. Ka dambaa huwa almaqsuuda, laakiin biwaasidati bal weeye kaas, kaa bal baa loo adeegsaday. Bedelku kaa dambe taabica huwa almaqsuudu bilxukmi ah bilaa waasidati xarfin min xuruuf alcadfi, bilaa waasita, iyadoo wax xaraf loo adeegsaday aanay jireen, labadii ismi sidaa laysku daba dhigay. Xadara akhuuka, walaalkaabaa yimiday. Xasanun, Xasan Ayaa yimiday. Sida loo macnaynaya maaragta mararka qaarkood jumlada macnaheega af Soomaaliga loogu sheegayo, culummadu way yar kala duwi jireen marka bedel laga dhigayo iyo arrin kaloo ku bannaan bedelka oo la ydhaa cadfu bayaan. Cadfu bayaan in la icraaba imka Xasan way bannaan tahay, bedel in la icraabana way bannaan tahay. Macnaha markay sheegayaan iyagoo sida loo fasiray labadooda loo tacriifiya ay ka qaadanayaan way kala duwi jireen culummadu, way kala duwaan. Bedel markaan ka dhigay waxaan odhanayaa: xadara waxaa yimiday, akhuuka walaalkaa baa yimid, Xasanun Xasan baa yimid. Ficilkii baan mar labaad soo celinaya, yimiddii. Markaan cadfu bayaan ka dhigayana waxaan odhanayaa: xadara waxaa yimiday, akhuuka walaalkaa, Xasanun Xasan ah, walaalkaagii Xasan ahaa, iyadoo aanan ku soo celin ficilkii yimiddii mar labaad aan soo celin. Albadel calaa niyati takraar alcaamil balan. Bedelku wuxuu qabaa takraaru alcaamil, caamilkii inuu mar labaad soo noqdo kale ka dhigaysa. Xadara akhuuka Xasanun markaad bedel ka dhigto, xadara Xasanun in mar kale la yidhi baad ka soo qaadsa. Xadara markaa laba jeer bay soo noqonaysa calaa niyati takraar alcaamil. Cadfu bayaanku maaha calaa niyati takraar alcaamil. Marka walaalkaagii Xasan ah ama Xasan ahaa saasaad oranaysa, adoon ku soo celin xadaradii. Caamaltu waxaan la dhaqmay oon la mucaamalooday attaajira, taajirkii baan la mucaamalooday. Khaliilan, Khaliil baan la mucaamalooday baad ku celinaysa, waa bedel. Cadfu bayaan haddaad ka dhigayso waa bannaantahe. Caamaltu taajira, taajirkii baan la mucaamalooday, khaliilan ah, taajirkii Khaliil ahaa baad oranaysa, waa cadfu bayaan taas. Labadu way ku bannaan yihiin halkan oo kale inaad bedel ka dhigto iyo inaad cadfu bayaan icraabto, oo nooc cadafka ka mid ah isaguna tawaabicduna, laakiin aan xaraf isaga la isticmaalin. Kii aan soo marray cadfu nasaq baa la dhaa. Cadfu nasaq xaraf baa xidhiidhinaya oo taxaya, kelmadihii baa la taxaya. Jaaa Muxamedun wa Caliyun wa Cumar wa Faatima, cadfu nasaqkaasi weyn. Xadara akhuuka Xasanun, xadara akhuuka Xasanun markaad tidhaahdana waxaa la dhahaa cadfu bayaan buu noqon kara, cadfu bayaan. Caamaltu taajira, taajirkii baan la mucaamalooday, khaliilan, Khaliil baan la mucaamalooday. Asqaytu ila alkhaiibi, khaiibkii baan dhegaystay, Caliyin, Cali baan dhegaystay. Ku soo celi mar walba caamilka beesha ku jira calaa niyati takraari alcaamil, kaanaka qulta asqaytu ila alkhaiibi Caliyin, asqaytu ila Caliyin, mar labaad la soo celiya caamilkii ayuu qabaa. Tahashama waxaa burburay ama jabay Abulhawl. Abulhawl baa jabay, haramkii weeye, ahraamtii Masar. Abulhawl, haramkii Abulhawl la odhanayay ayaa burburay ama jabay. Anfuhu, sankiisii ayaa jabay. Tahashama Abulhawl wuxuu ka dhigay inuu bahalkii haramkii dhannaa oo dhani burburay oo uu jabay, kala jabay, laakiin wuxuu ka bedelay anfuhu, sankiisaa jabay. Sanka oo sidii ay u ekeysiiyeen magaranaysaa wax noolo san iyo ay u yeelaan, marka sankiisii baa jabay. Idan waa dhismo la dhisay oo soo dumay intii sanka maarksa yaa u ekayd. Anfuhu baa jabay waa bedel, waxaa laga bedelay Abulhowlta ka horeysa. Qadaytu dayna, dayntii baan bixiyey, waan guday dayntii. Uluahu baan bixiyey, uluahu ayaan bixiyey. Uluahu waa bedel, waxaa laga bedelay addayn. Nadartu ila asafiinati, doontii baan fiiriyey. Shiraacihaa ayaan fiiriyey, shiraaceegii, doonyihii shiraaca lahaa. Shiraacihaa waa bedel, waxaa laga bedelay asafiina. Tadawaca albustaanu, bustaankii ayaa ma garanaysaa soo udgay ama soo carfay, udgoonkiisii uu soo baxay. Ariijuhu, urtiisii ama idhahdo carafkiisii, udgoonkiisii, udugiisii. Tadawac markuu soo udgo ee udgoonkii aad dareento ama aad uriso. Tadawaca albustaanu, bustaankii wuu udgoonaaday, wuu soo carfay. Ariijuhu, carafkiisii iyo udgoonkiisii ayaa maarkasa soo gaadhay. Samictu shaacira, shaacirkii baan maqlay, inshaadahu, sawdkiisii Oo nashiidada ama qasiidada ku qaadayay, inshaadkiisii, sawdkiisii baan maqlay oo tirinayay gabayga. Cajibtu min alasadi, libaaxii baan la yaabay. Iqdaamihi baan la yaabay, iqdaamihi horogelidiisa, dhiirinadiisa iyo geesinimadiisa, hore ugu soconaya khatarta ee aanu soo jeesanayn oonu baqayn. Iqdaamku waa nooc min ashajaaca. Tadawaca albustaanu ariijuhu buu ka bedelay, bustaankii baa soo udgoonaaday. Ariijuhu buu markii dambe yidhi, urtiisii ama udugiisii yaa soo faafayo ina soo gaadhay. Samictu shaacira, shaacirkii baan maqlay. Wuxuu ka bedelay inshaadahu, inshaadkiisii iyo sawdkiisii uu ku tirinayay gabayga. Cajibtu min alasadi, libaaxii baan la yaabay. Wuxuu ka bedelay iqdaamihi, horogelidiisi iyo marksa dhiirinidiisa ayaan la tacajubay. Marka ariijuhu iyo inshaadahu iyo iqdaamihi dhammaantood waa bedel. Waxaa laga bedelay waxa ka horeeyo ah albustaanu iyo ashaacira iyo alasadi ayuu ka bedelay. Bedelku waa saddex qaybood. Saddexdaa qaybood ee amilada uu kugu qaybiyo, saddex tusaale uu ka keenay bedelku luqada carabiga weyn. Imaa badelu shayi min ashayi inuu yahay, badelu shayi min ashayi waa ka loo yaqaano badelu mutaabiq. Badelu mutaabiq, shay laga bedelayo shay kale laga bedelayo. Marka waa markay isleegyihiin, markay isleegyihiin ay isku mid yihiin, badelu shayi min ashayi baa lala. Xadara akhuuka, walaalkaa baa yimiday. Xasanun, Xasan baa yimid. Xasan waa walaalkaa, walaalkaana waa Xasan, waa isku mid. Caamaltu taajira baan la tacaamulay. Khaliilan, Khaliil baan la tacaamulay. Khaliil waxaa laga bedelay ataajir, taajirkuna waa Khaliil, Khaliilna waa taajirka la sheegaya. Asqaytu ila alkhaiibi Caliyin, khaiibku waa Cali, Calina waa khaiibkii. Markay labada shay isku mid yihiin ee la kala bedelayo, bedelkan oo ismiga dambe ah iyo mubdelu minhu baa la ydhaha, ka hore laga bedelayo, hadday isku mid yihiin oo isleeg yihiin, badel mutaabiq ama badelu shayi min ashayi baa loo yaqaan. Qaybta labaad, tahashama abulhawl, Abulhawl baa jabay ama jajabay. Anfuhu, sankiisii ayaa jabay. Halkaasi anfuhu waxaa laga bedelay abulhawl. Anfuhu waa juzun wa bacdun min abilhawl, haramkaasuu ka tirsanya ayuu ka mid yahay. Sanku waa qayb ka mid a, sankiisu waa qayb ka mid a haramka. Marka waxa la yidhaha badelu bacdin, ida anfi wa bacdi min alkulli, badelu bacdin min kullin. Qadaytu dayna baan bixiyey, deynku waa dhammaan, deynkii oo dhan lagu lahaa qofka. Uluahu baan bixiyey, saddex meelood meel baan bixiyey. Uluku waa bacdun, waa qayb ka mid ah ya min adayn ka mida. Marka badelu bacdin min kullin. Nadartu ila safiinati baan eegay, shiraaciha, safiinada waxyaabahay ka kooban tahay waxaa ka mid a shiraaceegu, waa qayb ka mida, juzun min asafiina wey shiraacu. Marka waa badelu bacdin min kullin. Nooca labaadna waa sidaas, in kan dambe bedelkii uu yahay juzun wa bacdun min almubdeli minhu, qayb ka mida mubdel minhuga, ama ha noqoto qayb badan oo sida masalan thuluthaan iyo ha noqoto, ama qayb yar ha noqoto sida rubuc iyo khumus iyo thumun iyo juzun basiid oo kaa hore ka mida ha noqoto. Juzki iyo bacdigu intuu doono ha leekaade, inaanay wixii oo dhammaystiranahayn, kan dambe qayb yahay, ka horena isagoo dhammaystiran yahay. Bedelu bacdin min kullin baa kaa lala. Bedelka saddexaad waxa weeye kaa tadawaca almiskiin albustaanu ariijihu leeyahay. Markaynu soo qaadanno samictu shaacira inshaadahu, markaa soo qaato shaacirkii baan maqlay, sawdkiisii ayaan maqlay ama inshaadkiisii uu gabayga tirinayay. Inshaadahu ma waxa weeye, ma odhan karaa waa bedel mutaabiqi u horreeyey ee bedelu shayi min ashayi, oo shaacirkuna waa inshaad, inshaadkuna waa shaacirkii laftiisii, oo waa isku mid labadaas, miyaa la odhan karaa? Maya. Marka bedelu mutaabiq maaha, waayo bedelkii kale ma yahay kii labaad oo ah inshaadku inuu yahay juzun wa bacdun min ashaaciri, sida madaxiisa, gacantiisa, carabkiisa, lugtiisa, dhegtiisa ay juzun min ashaacir u tahay. Inshaadku ma juzun min ashaacir ba? Inuu sawd iyo qiraa'a iyo inuu wax aqriyo qofka maaha, labadii midna maaha. Inshaadku maaha kula shaacir, shaacirkii oo dhan maaha, Oo shaacirkuna la ydhaha waa inshaad, inshaadkuna waa shaacir la ydhaha. Marka bedel mutaabiq maaha, bacdun min ashaacirna maaha inshaadku, ka juz ka ra'sihi wa rijlihi wa yadihi, bacdun min ashaacirna maaha. Labadaa markuu noqon waayo muxuu noqonaya? Waxa la isweydiinayaa, ma yahay wax calaaqa la leh shaacirka? Shaacirka iyo inshaadkiisu, isagu uu wax inshaado oo wax tiriyo oo ku dhawaaqo ku sawdeeyo, calaaqa ma leeyihi? Dee waa qof iyo inshaadkiisi, sawdkiisi, calaaqay leeyihi. Calaaqadiisu kuliyana maaha sidii nooca koobaad, juz'iyana maaha sida nooca labaad, laakin hunaaka calaaqa wairtibaat bayna albadel walmubdel minhu, fahada huwa shaacir wahada inshaaduhu huwa, isagiibaa inshaadkana leh. Kadalika cajibtu min alasadi iqdaamihi. Iqdaamku ma libaaxii laftiisiiba? Dhiiranidii ma libaaxuna waa dhiirani, dhiiraniduna waa libaax, waa isku mid? Laa, ma aha. Sidaa darteed bedel mutaabiq maaha bedelkii koowaad. Waayahay, iqdaamku ma yahay juzun min alasad, qayb asadka ka mid ah, sida madaxiisu uga mid yahay? Juz may ma aha, juzun wa bacdun min alasadna maaha. Muxuu yahay? Waa mima yashtamilu calayhi alasad, waxyaabaha asadku uu leeyahay wey. Sifaadka qofku leeyahay noocanay soo galaan. Sifaadka qofku leeyahay, karam buu leeyahay, muxuu ahaa, shajaacuu leeyahay, Jamaal buu leeyahay. Waxaasoo dhani waa sifaadka qofka. Sifaadka qofku qayb qofka ka mida ma qofkiina ma aha, qayb qofka ka midana ma aha, laakiin waxyaabo qofku ku sifaysan uu leeyahay. Taa waxaa la yidhaha badelu ishtimaalin. Badelu ishtimaalin, ishtimaal bedelkii weeye, badelu ishtimaal baa loo yaqaan. Ishtimaal macnihiisu waxa weye mima yashtamilu calayhi almubdal minhu, waa waxyaabaha uu leeyahay uu ku sifaysay qofkan. Wuxuu leeyahay cilmi, wuxuu leeyahay xilmi, wuxuu leeyahay karam, wuxuu leeyahay shajaaca, wuxuu leeyahay sabir. Waxyaabaha uu qofkani ku sifaysan yahay waa mima yashtamil calayh. Wixii jidhkiisa ka tirsanay qayb ka mid ihina kaasi waa bedelu bacdi min kulli. De Abulhawl iyo sankiisa eeg, deyntii iyo thuluth ka mid a, thuluth dhe haddaad doonto, rubuc dhe haddaad doonto, khumus. So juzun min addayn maaha, juzun min addayn. Safiinadii iyo shiraaceega, maxaa la idhaha, waxyaabaha shaygu ka kooban yahay ee uu ka samaysan yahay, kuwaasi waa bacdun, bedelu bacdin min kullin weeyaan. Haddaanay kullina ahayn oo isku midna aan ahayn, juz'ina aanay ahayna, laakiin wax calaaqa la leh mubdelu minhuga ay yihiinna, bedelu ishtimaalin baa la waayahay. Alqawaacid wuxuu yidhi: albadalu taabicun, waa taabic, taabicoo mumahadun lahu, loogu yani loogu gogol xaadhay ama laga horreysiiyey, bidikri ismin, ismi sheegiddii ayaa loogu gogol dhigay, ismigaasoo qablahu ka horreeya. Ismigaa ka horreeya waa gogoldhigo, ismi baa laga horreysiiyey, ismigaasoo kayri maqsuudin, aan loo jeedin, lidaatihi, nafahaantiisa aan loo jeedin. Waxay dhahdaan kalmaskuuti canhu baa laga dhigaa. Wuxuu qofku odhanayaa: xafidtu lqur'aana, qur'aankii baan xifdiyey. Marka waxa loo qaadanaya qur'aankii o dhan inuu xifdiyey. Marka dambe buu odhanaya cushurahu, cushurkii baan xifdiyey. Xafidtu lqur'aana cushurahu, waaba saddex jis, saddex jis buu xifdiyey. Xafidtu lqur'aana sodigii lahaa la odhan maayo, qur'aankaan xifdiyey markii hore sodigii ka bilaabo, liannahu kaa hore wuxuu noqdaa kalmaskuuti canhu. Markuu raaciyo khumusahu, cushurahu, sudusahu, rubucahu, nisfahu, markuu raaciyo kaa dambe bedelkaa unbaa lagu xisaabtamaya. Ka hore wuxuu noqonayaa kalmaskuuti canhu, tamhiid buu ahaa ka hore. Wahuwa anwaacun, anwaac weeye saddexa: badel mutaabiq, bedel mutaabiqa oo labada shay bedelka iyo mubdel minhuga ka horreeya ay isku mid yihiin, wa badelu bacdin min kullin, iyo inuu ka dambi ee bedelkii bacdi yahay, halka hore laga bedelayna min kullin tahay, wa badelu ishtimaalin, iyo badelu ishtimaal. Badelu ishtimaal waa wixii labadaa hore aan ahayn, calaaqana ka dhaxaysa bayna albadeli walmubdel minhu. Wayajibu fi badel albacdi walishtimaal, badel albacdi iyo ishtimaalka waxaa waajiba an yatasila kulu minhuma, mid kasta inuu la xidhiidho, bidamiirin yacuudu cala almubdel minhu, damiiruu noqonaya mubdelu minhuga. Meesha waxaa jira bedel iyo mubdelu minhu, halkaa hore matbuuce uu raacayo, idan bedelku waa taabice, meesha uu raacayana mubdelu minhu baa la dhaha, halkii laga bedelay. Marka haddii nooca anwaacda bedelka Bedelu mutaabiq mooyaane labada kaleba waxaa la shardiyaa inuu la xidhiidho damiir, bedelka uu la xidhiidho damiir u noqonayo mubdel minhuga. Xadara akhuuka xasanun markaynu lahayn, xasanun waa bedelu mutaabiq, uma baahna in damiir la xidhiidho. Sidaa darteed damiir lama xidhiidha xasanun iyo khaliilan iyo caliyin, damiir lama socdo, leannu halkaasi damiir uma baahna. Labada kale o dhan waa inuu bedelka damiir la socdo. Anfuhu, uluahu, shiraaciha, damiir waxa la socda u noqonaya maxay? Mubdelu minhugi. Ariijuhu, inshaadahu, iqdaamihi, maxaa la socda damiir u noqonaya? Mubdel minhuga. Labada nooc midna waa iska waadixo, iyadu bayaamin uma baahna, maadaama tawaabicdii aan ku jiro bedelku inuu raacayo mubdelu minhugiisa ka horreeya, matbuuciisa inuu raacayo oo icraabkii uu ka raacayo, icraabko keliya uu ka raaca, icraabko keliya. Xadara akhuuka uu godan yahay, xasanun, ra'aytu akhaaka xasanan, marartu biakhiika xasanin, waa ina saa noqoto. Halka horu raacaya waa taabic, awjuh icraabkii buu ka raacaya fi rafci walnasbi waljari, haddii ficil la kala bedelana waljasmi yuu ka raacaya, waana la kala bedeli karaa ficilada. Isagu macrifadii iyo nakiradii iyo tadkiir iyo taaniif iyo lagama sheekeeyo, ifraad iyo tathniya jamac iyo waxaa kama raaca, awjuh icraabka keliya ayaa iska raaca. Tamriinaat: mayis albadala walmubdala minhu, bedelkiiyo mubdal minhuga tamyiisi. Wacayin nooca albadeli fi kuli jumlati min aljumalaati, nooca bedelkana sheeg jumlo kastoo jumlooyinka soo socda ka mida. Kaanat umu lmu'miniina waxay ahayd Caaishatu radia allahu canha xujatan bay ahayd fii riwaayat alxadiidi, xadiidka warintiisa xuja ahayd. Waayahay, halkaa waxaa ku jira bedel ka soo saara Caaisha, mubdelu minhuga laga bedelayna waa umu lmuminiin. Kaanat umu lmuminiin waxay ahayd Caaishatu, Caaisha waxay ahayd radia allahu canha xujatan, waa kaanada khabarkeyga, xuja ahayd fii riwaayat alxadiid. Caaishatu waa badelu min ummi lmuminiin, ummu lmuminiin oo kaanat ummu, kaanada ismigeygii ahayd, halkaasa laga bedelay. Waa badel marfuuci marfuuc wa calaamatu rafcihi adamatu daahir. Waayahay, waana badelu mutaabiq, lanna umu lmuminiin waa Caaisha, Caaishana waa umu lmuminiin, waa isku mid, badel mutaabiq ba kala. Kaana Abu Xaamid wuxuu ahaa Alghazaliyu, Ghazali wuxuu ahaa, bedel buu isagu ka wadaa. Waxaynu ka dhigi karnaa nacti baa halkan laga dhigi karaa ismiga mansuubka Ashaaficiy, Alxambaliy, waa nacti buu noqonaya. Kaaba Abu Xaamidkii Alghazaliy waa la odhan karaa, bedel buu isagu ka wadaa. Alghazaliyu wuxuu ahaa bedelu min Abu Xaamid baa laga bedelay, wa bedel marfuuci marfuuc, waana bedel mutaabiqa weeyaan. Min akbari rijaal diin ayuu ahaa fi lqarni alkhaamisi min alhijra, qarnigii shanaad. Tahadama almasjidu, masaajidkii baa dumay. Manaaratuhu, manaaradii baa duntay. Manaaratuhu waa bedel, almasjidna waa mubdelu minhu. Waa noocma bedelkaas? Bedelu bacdin min kullina. Manaaradu masaajidkay ka mid tahay, dhismaha masaajidkay ku jirta. Dahaba asuyaaxu, waxaa tegey kuwii dalxiiska ahaa, akharuhum badankoogii baa tegey, waa bedel. Liziyaarati waadi lmuluuk, si ay u soo siyaartaan, maqaabirihii si ay u soo siyaartaan. Dahaba asuyaaxu baa tegey, akharuhum ayaa tegey, waa bedelu min asuyaax. Akharuhum, dahaba suyaax buu markii hore ku yidhi, akharuhum buu yidhi, hadduu ka bedelo ma wada tegin dhammaantooda, badankoogii baa tegey, waa bedelu bacdin min kulli. Liziyaarati waadi lmuluuk, si ay waadi lmuluuk u soo eegaan oo u tagaan. Maqaabirihii buu ka bedelay, waadi lmuluuk inay siyaartaan, maqaabirihii xabaalihiisa inay siyaartaan, waa bedelu min waadi lmuluuk. Marka waa bedelu ijtimaal. Bacdi baa mise waa ijtimaal? Waadi lmuluuk waa makaankii moogta. Mima yashtamil calayhi almakaan maxaa ka mid ah? Maqaabir buu leeyahay makaankani, maqaabir buu leeyahay. Bedelu ijtimaal laa mushkila. Bedel bacdi haddii la dhaha oo meeshay ka mid tahay la dhaha, juzun oo Wa bacdu min waadi lmuluuk maqaabirtu la dhaa, mushkila ma laha. Haddii la dhaa mima yashtamil, meeshu makaankaasa magacaasu iska lahaa, iminkana waxyaabaha ku yaalla waxaa ka mid a xabaalahaasaa ku yaalla la dhahdo, bedel ishtimaal lama. Dahabtu ila aljiisati baan tegey, fara'aytu timthaal alcadiima. Labada sheekhba dee Masaari bay ahayn, waa tusaalayaashoo dhan Masar bay ku saabsan yihiin. Jiizaan tegey, fara'aytu timthaal alcadiim, waxaan arkay timthaalkii weynaa, sawirkii ama taalladii weyneyd, Abalhawl, Abalhawl lahaa. Watasallaqtu, waxaan fuulay alharam alakbara, haramkii weynaa ayaa fuulay. Buuroo kale weeyaan, mogta dhisma buuroo kale. Nisfahu, barhkii ayaan fuulay, ma wada fuulin dhammaantii, qayb baan, haaf baan fuulay. Dahabtu ila aljiisati fara'aytu timthaala baan arkay, timthaalkii alcadiima, kaasi waa nacti. Abalhawl baan arkay, kaasaa bedela. Fara'aytu timthaala baan arkay, horta uu sifeeyey alcadiima, dabeedna wuxuu ka bedelay inuu sheego magaciisii. Timthaalkee weeye? Abalhawl waa bedel min atimthaal, waana bedel mutaabiq, waa isku mid. Abulhawlna waa timthaalka cadiimka, timthaalka cadiimkuna waa Abulhawl. Watasallaqtu alharama, ayaa fuulay haramkii, haramkii alakbara, kaasi muxuu noqonayaa? Nacti buu noqonayaa. Nisfahu buu ka bedelay. Haramkaan fuulay macnaa waa inaad dhammaantii wada kortay baa loo arkay. Nisfahu buu ka bedelay, waa bedelu bacdin min kullin. Acjabatna almadiinatu, magaaladii baa na cajabisay, abniyatuhaa ayaa na cajabisay. Wasaratnaa, waxaa naga farxisay ashawaaricu, shawaaricdii ayaa naga farxisay, nadaafatuhaa, nadaafadeedii ayaa naga farxisay. Acjabatna almadiinatu abniyatuha buu ka bedelay. Abniyatuha waa juz, waa badelu bacdin min kullin. Wasaratna shawaaricu nadaafatuhaa, nadaafadu shawaaricda ka mid maaha, dhismaha shaarica dee kuma jirta nadaafaddu, dhismaha ka mid maaha, laakiin waa mima tashtamil jamaaluha haddaad tira, quruxdii iyo akhlaaqdii iyo dadka markaad sheegaysa iyo waxaasoo dhan waa mima yashtamilu calayhi ashaks. Nadaafatuha waa bedel ijtimaal. Tamazaqa alkitaabu, kitaabkii ayaa googo'ay, khilaafuhu, galkiisii baa googo'ay. Marka galku kitaabku ka mid yahay haddaan idhaahno, waa galkii kitaabka, juzun min alkitaab haddaynu ku darno, muxuu noqonaya? Bedelu bacdin min kullin. Qatafna alkarma, karam cinabkii baan gurannay, karmigii waa geedka cinabka, cinabahu, cinabkiisiiyo midhihiisiiya ayaan guranay. Wa aqlaqna albustaana, bustaankii baan xidhnay, baabahu, albaabkiisaanu xidhnay. Cinabahu waa juzun min alkarmi, mogta waa bedelu bacdin, midhihiisii baad soo guratay min maarksa, bedelu bacdin min kullin. Baabka ka waran bustaanka marka loo eego, baabka waxaynu ka bedelay min albustaan. Bustaanku baabkao dhan maa horta, bustaanku baabkao dhan maa, yani baabku bustaankii oo dhan maa. Muxuu noqonayaa? Bedelu ijtimaal baa baabku mise waa bedelu bacdin? Dee bedel bacdin baynu ka dhignaa. Albaabka yaa le soo bustaanku ma laha, juzun min albustaan weeye, ma dayrkiisi iyo albaabkiisi. Waayahay, tamaarinta kalena idinkaa soo akhriyaya. Namuudajka u dambeeya, sadac alqamaru, dayixii baa nuuray ama iftiimay, nuuruhu, nuurkiisii ayaa soo baxay. Sadac alqamaru nuuruhu, nuuruhu waa bedelu min alqamar. Sadaca alqamaru faacilkaasa laga bedelay, nuuruhu waa la gudaya. Nuurkiisu wuxuu yidhi waa bedelu ijtimaal yuu ka dhigay, maaha juz ka tirsan dee dayixii, laakiin waa waxyaabaha uu leeyahay, sidii jamaalkii oo kale iyo akhlaaqdii iyo waxyaabahaas. Acrib iljumal alaatiya, jumlooyinka soo socda icraab. Bana alqaa'idu, wuxuu dhisay hogaamiyihii Jawharu ahaa, Jawharu Saqli baa la odhan jiray, alqaahirata, waa ninkii Qaahiro bilaabay ee dhisay. Marka bedelkaas waa noocma? Jawhar buu wuxuu ka bedelay alqaa'id. Alqaa'id marka ma bedelu bacdi ba mise waa bedelu mutaabiq mise waa bedelu ijtimaal? Bedelun mutaabiq weyaan. Qaa'idku waa Jawhar, jawharna waa qaa'idka, waa qofkii magaciisii de. Jawhar waa magaciisii, hogaamiyana waa.
Kaana Abu Ayib wuxuu ahaa Abu Ayibkii almutanabi. Sifadu sifaanu ka dhigayna wuxuu ka dhigayaa kaana Abu Ayib wuxuu ahaa almutanabi, Mutanabi wuxuu ahaa shaaciran buu ahaa, khabaru kaana, shaacirka oo xakiiman, xikmad badan. Almutanabi wuxuu ka bedelaya Abu Ayib, waa nooc ma bedelkaasi bedelun mutaabiq, liannahu Abu Ayib Mutanabi weeye laqabkiisu. Abu Ayib waa kunyadiisa, almutanabina waa laqabkiisa. Almutanabina waxa weeye waa Abu Ayib, Abu Ayibna waa almutanabi, labada magacba isagaa le. Markaa waa mutaabiq, isleegyihin, midna juzi maaha ama bacdi maaha ama ijtimaal maaha. Sarani alkhaadimu, khaadimkii baa iga farxiyey. Amaanatuhu baa iga farxisay. Amaanatuhu waxaa laga bedelayaa khaadimka. Khaadimku hadduu ammaano yahay, amaanaduna khaadim tahay, waa bedelu mutaabiq. Amaanadu hadday tahay juzun min alkhaadimina, waa bedelu bacdin min kulli. Amaanadu hadday tahay mima yashtamilu calayhi alkhaadim, mima yatasifu bihi alkhaadimna, waa bedelu ijtimaale. Midkay noqonaysa? Ijtimaal weyaan. Amaanadu waa waxyaabuu ku sifoobay uu leeyahay. Banaytu daara, daartii baan dhisay. Asaasahaa, bayskeygii yaan dhisay, seeskeygii. Asaasahaa waa bedelu min addaar, mogta haye, bedelu bacdin kule dee asaasku soo daartii un ka mid maaha, seesku waa juzun min addaar, mogta. Adawaat اlistifhaami waljawaab, wallahu aclam.